Barakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 17-ka bisha Disembar 2025-ka. Bal haddaba galabta waxaynu halkan kula kulannay Ustaad Cabdiraxmaan oo Abwaan Cabdiraxmaan loo yaqaano, ahna hogaamiyaha kooxda Midnimo Qaran. Ku soo dhawow ugu horeyn, Cabdiraxmaan, warbaahintii GS Media.
Ismaaciilow, waa dhowahay. Adiga iyo warbaahinta Jes Mediaba aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale annana waan ku salaamaynaa. Waxaa jirta shaqaaqooyin waktigan xaadirka waddanka ka taagan oo kala duwan. Haddii aan wax kaa weydiino arrimaha ciidanka qaranka oo iminka aad muddo baraha bulshada in si toosa loogaga sheekeeyo, ciidamo haddeer jira, kuwo dhintay oo la laayey oo shaqaaqooyinkii magaalada Boorama ama gobolkii Awdal ku dhintay. Waxaa haddaba jira odayaal dhaqameed ah, dad odayaal dhaqameed ah oo siyaabo kala duwan uga falcelinayey. Ugu horreyn horta waxa weeye taageero iyo kasoo horjeedis waa la odhan karaa, ciidankii qaranka oo la furfurayo waa la odhan karaa. Haddana waxa weeye ciidanka qaranka laftigiisu beelay kasoo kala jeedaan sida aynu rumaysannahay. Maxaad ka odhan lahayd ciidankii halkaa ku dhintay, iyadoo dadka qaar si beelaysan uga hadlayaan oo ay ugu horeyso beesha Habar Jeclo? Adiguna waxaad ka mid tahay beesha Habar Jeclo. Ciidankii qaranka qaar ka mida ayaa howlgal ku dhintay halkaa gobolkii Awdal. Siyaabo kala duwan oo odayaal dhaqameedku uga hadlaya way jiraan. Sidee baad galabta adigu bulshada wax ugu sheegi kartaa ama aad u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runtaa, waxaa ku dhintay shaqaaqooyinkii halkaa, waxaa ku dhintay ciidan qarana. Ma aha markii u horreysay ee ciidan qaran ay dee beelilayso, ma aha markii u horreysay. Waxaa jiray dhowr jeeroo hore oo ciidan qaran ay beela dileen. Waxaa ka mid ahayd ciidankii Gacan Libaax lagu laayey. Waxaa ka mid ahayd ciidan dhowr nin oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Sanaag, dhowr nin oo weliba beeshaa iminka hadda iminka ciidanka laysay, ciidanka qaranka laysay ee raggaa laysay ay laayeen laga laayay baa jirtay. Taas markay sidaa tahay, mid walba waxaa lagu dhameeyey, mid walba ciddii laysay, beeshii laysay baa kiiskoodii bixisay oo laga qaada. Qoladan imika, maadaama anugu beesha Habar Jecla ka mid ahay, qoladan imika Sabaroon ama qolada Reer Nuur la yidhaahdo ee imika aanu raggan dambe laysay, raggan laysay ciidanka qaranka ragga ka mida laysay, dee magaanu haru kala qaadanay oo haddaan beesha Habar Jeclanahay, niman gobolka Sanaag lagu laayey iyo niman Qorilugud lagu laayeyba, mid walba magtii ayaanu iska bixinay, iyagaa naga qaatay. Annaguna imika magtii sidii aan awalba xeerkii lugta lugteedii weeyaane, inamadaas waxaanu ka doonaynaa magtoodii. Sabaroon baanu ka doonaynaa, beesha Gadabiirsaanu ka doonaynaa, weliba Reer Nuur baanu ka rabnaa.
Waayahay ustaad, haddii aan kaa yar dhex galo su-aasha magta lagu kala qaatay, xaddigii lagu kala qaatay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, bal bulshada waad u sheegaysaa iyo ciddii soo kala qaaday ama sulaadiintii markaa arrintaa dhexdhexaadinta labada beelood magta u kala qaaday. Sidoo kale waxaad noo sheegaysaa ama bulshada u sheegaysaa arrintan ciidanka qaranka mar haddii ay beela ku salaysan tahay, ma inay beelihii ka wada hadlaanba mise waa in ciidanka qaranka ay mas-uuliyaddiisa iyo sida ay beeluhu wax u kala farsamaysan jireen ay ka dhex qaado dowladdu? Labadaa kelmadood ee aan ku su-aalay bal isu kaaya raacayo, bulshadana aynu u iftiimin.
Haddaan su-aashaada weydiisa jawaabteeda ku siiyo, marka hore ciidanku waa ciidan qaran, laakiin mid walba labada maadaama ciidan qaran yihiin labada beelood, laba beelood iskood wax isaga laayay aanay ahayn, mid walba waxaa dhex gelaysay oo ku dhex jirtay dowladda ayaa ku dhex jirtay oo xukuumadda ayaa ku jirtay. Laakiin xukuumaddu qolo walba iyadaa arrinkeeda dee ku qabanaysay oo dowlad ugu ahayd oo ku dhexdhexaadinaysay oo dee lagala soconayey. Qoladaa Gacan Libaaxna iyadaa ku xukuntay magtan oo keentay, ku dhexdhexaadinaysay. Kuwa xaggan annakii iyo Sabaroonta na dhex marayna dowladda ayaa dhexdhexaadinaysay. Laakiin mid walba kiiskii waxaa lagu heshiiyey oo lagu kala qaatay, waa lagu heshiiyey, waa la kala qaatay.
Waayahay, haddii aynu barnaamijkaa ku soo gebagabayno dhinacan iyo Habar Jeclada, waxaa jiray rag badan oo caatifadaysan oo qaar ka yidhaahaan ciidankaba ha ka soo baxaan meesha. Sidoo kale waxaa jiray kuwo iyaga laftigoodu si xal nabadeed lagu baadi doono ciidankana aan arrimihiisa la faragelin uga hadlay oo yidhi ciidanka qaranku xeryihiisa ha ku sugnaado, waana ciidan qaran. Kuwa laftigooda Sidee baad uga hadli lahayd ama bulshada laftigeeda aad ugu gudbin lahayd sida ay ku wanaagsantahay?
Waxa weeyaan, sida ay ku wanaagsan tahay, haddaynu nahay beesha Habar Jeclo, baal dahaba ayaan kaga jirnaa qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay ragga ka dhex baadhaya siyaasad ama ka dhex baadhaya ama curfiga ka shaqaynaya ama le wax soo ciidanka ka soo saara ama le ciidanka iyo Habar Jeclo ayaa la geeyey, Goreyacaw la geeyey ama Boorame la geeyey. Waxa weeye, Habar Jeclo guryahoodii bay ku sugan tahay. Habar Jeclo waa beel Somaliland ka mida, nin waliba gurigiisii buu yaallaa. Ciidanka Goreyacaw la geeyey iyo ciidanka la geeyey Boorame iyo ka Lowyacadda la geeyey iyo ka Laascaanood la geeyaaba waa ciidan qaran, laakiin
Waayo ustaad, haddaa kaa yar dhex galo, waxaa jira bisha 12aad gudaheeda ugu yaraan jabhado aan 10 ka yarayn oo baxay. Jabhadaha qaybo ka mid ah ciidan qaran oo baxay bay ahaayeen, waxaanay ahaayeen raggii Somaliland iska lahaa. Ciidanka qarankana sideedaba ama militariga nin dalka leh inuu ka ilaaliyo ma aha, laakiin waa inuu cadow dabadeed ka ilaaliyo dalka. Sidaad u aragtaa qofkan marka u horeysaba ciidanka qaranka ahaa ee haddana jabhadeeyey laftigiisa ee ciidanka laftigiisaba leynayey?
Haddaan isku dayo, waa su-aalahan doonayay jawaabahooda aan u soo socdo. Waxa weeyaan ciidanka qaranku, horta haddaan ku noqdo su-aashii hore ee Habar Jeclada, waxa weeyaan ciidanka militariga la yidhaahdo Habar Jecla ayaa u badan. Sababta ugu badatayna waxa weeyaan xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ciidamadii ka dagaalamayay Laascaanood amase ka dagaalamayey Gooja Cadde, kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay iyo kuwii la qabtayba Habar Jeclaa ugu badnayd. Marka waxaa halkaa kaa cadaynaysa meel kastaba ha joogan ciidanka qaranka ee weliba ka militariga ah, maaha ciidamada kale, ka militariga inay Habar Jeclo u badan tahay. Markii dambena 7000 oo dambaa dib loo qarameeyey oo Habar Jeclo qura laga qarameeyey oo aan beelaha kale ee Somaliland laga qaramayn. Marka waxaa taa ku cadaynayso markhaati madoona inay ciidanka militariga Habar Jeclo u badan tahay. Sidaas markaa meeshii wale la geeyeba ay ugu dhimanayaan. Marka in la caadifadeeyo leedaha Habar Jeclaa la laynayaa, qodob meesha yaal maaha. Habar Jeclana iyadaa inamadeeda military ka dhigtay, cidi kuma qasbin, cidina may soo qabqaban, iyadaa iskeed nin walba caaqilkiisa iyo suldaankiisa iyo aabihiiba geynayey oo weliba la baryayay oo ku khasbayay. Dowladdu berigi dhaweed culayska intaa leegba taagumay haynin. Haddii ay nin waliba inankiisa kaxaysanayo oo geeriisa u diranayo, qorigiisa qaadanayo, ajar iyo abaal bay ku qabtay. Laakiin maanta in raggii ka hadlaan oo yidhahdaan Habar Jeclaa meel la geynayaa, ciidanka ka soo baxa, annagaa meel heblelena geeyey, guryihiinii kaalaya, dee waxa weeye arrin meel ka dhaca weeye.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxaad leedahay labadaa beelood magtii ay kala qaadan jireen ha loo kala xukumo.
Qodobkan kale. Waxaan leeyahay loo kala xukumo. Haddii qolada Sabaroon dowladdu ay wax ka bixinayso, magta ka dulqaadayso, waa meesheed, oo iyadu ay u fududaynayso waa meesheed. Laakiin annagu magtii aanu kala qaadan jirnay wax ka yar ma qaadanayno haddaanu beesha Habar Jeclanahay. Ama dowladdu ha bixiso ama Sabaroon ha bixise, wixii aanu kala qaadan jirnay baanu rabnaa. Iyaga ama dowladdu ha ka bixiso ama iyagu iskood ha u bixiyaan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan oo galabta marti inoogu ahaa barnaamijkan. Wax kale oo maanta aad baraha bulshada aad u marinayso beesha Habar Jeclo ama guud ahaan bulshada Somaliland miyay jirtaa?
Qodob waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay dowladdu waxay leedahay baa la yidhi indho quraanjo. Waxaan leeyahay waxyaalahaas markay bilaabmayaan ama dhacayaan, digtooni dheeraada iyo aragti dheeraada inaad u yeelataan oo aad dadka jabhadaynaya iyo haddii Alla ka dhigay. Waxaan maqlayaa xuduudahaas innagii Jabuuti inoo dhaxaysa Lowyacado dad baa ka soo gudbaya, waxbaa halkaas soo maray, waxbaa caynkana. Waxaa inaad indho quraanjo u yeelataan baan madaxweynaha farayaa. Arrinkan kalena waxaan leeyahay madaxweyne, ee inamada qaranka ee dhintay arrinkooda soo farageliyo. Adigu haddii aad dee Sabaroon dee aad hawshaa cid bay ku caddo, beel baa layse, ciidan bayna laysana uma horreyne. Iyadana waxaan leeyahay iyadana hoos u eego arrinkaas. Arrinkaa waxaad kaga jawaabi lahayd soo diyaarso. Qolyaha kale ee baxaya ee jabhadaha imika aad sheegaysaa deer aad carab ku dhufatay ama beesha Sabaroonna, waxaan si gaara iyagana aan ugu boorinayaa markaad wax tabataan dee magaaladeenna ha gubina, maxkamadeenna ha gubina, baanka ha gubina, ciidankeenna qaranka jidgooyaha u gelina oo halaynina. De waxaas waa ceeb. Waxaad tihiin gobolkii aqoonta, waxaad tihiin gobolladii aqoonta. Idinkana waxyaalahaas rabshadaha oo dhan keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo ka digtoonaada oo markii horena ka raaligeliya, ka raali bixiya, iminkana dib ha ugu noqonina oo Ilaahay ka baqa.
Waayahay, waad ku mahadsantahay waqtiga aadna siisay, Ustaad Cabdiraxmaan. Ustaadkan waxa weeye.
Kooxda Midnimo Qaran guddoomiyaheedii, kooxdaana waa ka warhaynaysaa.
Maasha Allah.